Dagaalka oo geystay khasaare kala duwan ayaa saacadii lasoo dhaafay waxa uu ka dhacay deegaanka la yidhaahdo Ceeldheere Buraale oo hoostaga degmada Aadanyabaal ee gobolka Shabeellaha Dhexe, isla markaana ku yaala xaduudka u dhexeeya gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe. Dagaalka ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, sida la sheegay, ay weerar xoogan ku qaadeen xarumo ama saldhigyo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dib u xireynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda. Waxaana halkaas ka dhacay dagaal soo bilowday shalay gelikii dambe ilaa xalay fiidkii 10-ka habeenimo ama 4 saac soo gaaray, kaas oo la sheegay inuu geystay khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, islamarkaana kala gaaray labada dhinac ee ciidamada dib u xireynta gobolka Hiiraan iyo ururka Al-Shabaab. Gudoomiyaha degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan, Muumin Maxamed Xalane, oo ka mid ah mas-uuliyiinta gobolka Hiiraan ee ku sugan furamaha dagaalka, waxa uu sheegay in ay ka war heleen xogta weerarka ay kusoo wajahayeen ururka Al-Shabaab, islamarkaana iska difaaceen. Waxa uu sheegay in dagaalkaasi Al-Shabaab ay kaga dileen in ka badan 20 dagaalame, sidoo kalena uu sheegay in dhowaan meedadkooda ay soo bandhigi doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in dhowaan deegaano badan oo ka tirsan xuduudka gobolada Hiiraan iyo Shabeellaha Dhexe ay kala wareegi doonaan ururka Al-Shabaab.
Walaal, wuxuu ka dhacay tuulo la yidhaahdo Ceeldheere oo degmada Aadanyabaal ka tirsan oo Shabeellada Dhexaa. Marka dagaalkaasu maxaan ku galabta u dhacay, nimanka nabadiidkaana soo weeraray meel ciidamada macawisleyda iyo ciidamada dawladda ku sugnaayeen. Marka waana la jibiyey meesha deganay, taliskoodiina hadda la isku haystaa. Hadda wixii faahfaahina dib aan ka faahfaahin doonaa haddoo la yidhaaho. Wallahi ayaga dad dhintay ka carareen oo meydkoodu waa badan yahay. Sidii mar dhaweeto ayaa dhaweetay dagaalka Ceer Xiriir waa soo bandhigaynaa oo wax cad ayaan tusaynaa, idii dhahnaan wax cad ayaan tusi doonaa haddoo la huraa beriyaa soo bandhigi doonaa. Meydad badanoo ilaa 20 qofood ay ka tageen. Meel hadda ugu dambaydayna hadda ku jiraanay haraadigooda ku toosan yihiin, waana la hareereeyey. In lasoo afjari doono dhawaanana rajayna qorshahaynu yahay. Dhankaynana dhimashay dhaawac waa jiraa, laakiin wax badan maaha walaal. Walaal, dhimashada xaggooda waa ku sheegay. Aniga hadda waxay qaadeen ma sheegin, laakiin waxay ka tageen aan ku sheegay. Xaggayna dhimasha waa jirtaa, laakiin ma badno. Ilaahay ana aaminsannaho hadda waaba waxa meesha usoo aadnay oo xaqaan ku diriraynaa. Qofka dhintana waa shahiiday, qofka dhaawacmana Ilaahay ha bogsiiyo, qofka noolna nimankaas meesha joogan anugu daba tago. Go-aankaynu sidaas uu yahay.
Wararkii ugu dambeeyey saaka naga soo gaaraya deegaanka Ceeldheere Buraale ee gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa sheegaya in aagga lagu dagaalamay xaaladda deegaankaasi oo ah duleedka deegaanka Ceeldheere ee gobolka Shabeellaha Dhexe ay tahay mid degan. Ha yeeshee dadka deegaanka ayaa sheegaya in weli ay cabsi xoogan ka muujinayaan in markay labada dhinac ay dagaalamaan, maadaama meelo isku muuqda ay ku sugan yihiin. Maalmihii lasoo dhaafay ayaa aagga deegaanka Ceeldheere Buraale ee gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa laga dareemay dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ay wadeen labada dhinac, waa ururka Al-Shabaab iyo ciidamada dib u xoreynta gobolka Hiiraan ee loo yaqaano Macawisleyda, kuwaas oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Hiiraan hore ugula dagaalama Al-Shabaab kalena wareegay.